Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, naafooyinka xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrin maalmihii lasoo dhaafay goobahay bulshada ku kulantay iyo dhammaanba shacabka reer Somalilandba si weyn u hadal hayeen, kaasi oo hadal ka soo yeedhay Jenaraal Cabdiraxmaan Xuseen Guulwade oo ka mid ahaa ciidamadii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo jenaraalku sheegay in xasuuqii amaba dagaalkii magaalada Hargeysa ka dhacay sanadkii 1984-kii ee duqeynta magaalada Hargeysa uu ahaa mid saxsan. Waxaana arrintani ay noqotay mid fajax ku abuurtay ummadda ku dhaqan guud ahaanba Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Haddaba wasiirka u hadlayay xukuumadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay arrintani tahay mid amankaaga, islamar ahaantana Soomaaliya laga fulanayn wakhtigani arrimo noocan ay ka yimaadaan, isagoona uu ku tilmaamay hadalkaasi mid sii kala fogeynaya ummadda iyo sidoo kale jacaylka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Yuusuf Saleebaan Cali Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo arrintani ka hadlaya, ayaa waxauu yidhi:
Waxay ila noqotay inaan kelmad ka idhaahdo ku habboon nin ka mid ahaa jenaraaladii hore Soomaaliya, marna taliyaha ciidanka guulwadayaasha Soomaaliya ahaan jiray, marna taliyaha ciidanka biliiska, oo hadallo aan laaqi ku ahayn ama nin mas-uuli inuu yidhaahdo aan ku habboonayn, oo ah in garaacistii diyaaradaha iyo dagaalada ummadda reer Somaliland lagu hayay inay sax ahaayeen. Isaga la yaabi mayno, isaga lama yaabani, waayaha iyo wakhtigaa siiyey. Hadduu maalintaa mas-uulka ahaana, sababta keentay weeye in markay dadkaasoo kale taliyaan in ummaddii wada joogi jirtay, ummadda Soomaaliya laysku odhan jiray, inay maanta fiin firtay noqoto oo aynu aragno maxsuulkeedii meesha uu ku dambeeyey. Waxaa keenaya marka dadkaasoo kale ay taliyaan ama awoodaha noocaas oo kale ah ay gaadhaan. Waxaase ka sii runtii u eg caqligiisu inaanu ka duwanayn kuwii hore madaxweynaha u magacaabay inuu ku jiro guddiga wadahadalsiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay filosofigii hore ee aanay ummaddii af Soomaaliya ku hadli jirtay mahadin meel kastoo ay joogto, burburkeedii iyo baabi'eedii iyo xasuuqeedii iyo badlayntu inta iyo refugeeska inta ugu dhimatayna ammaanta la kala guri layahay weli daafaha dunida, iyo meydkoodii baddana meydkoodu sabaynayo, meel kastana tacadiga lagaga hayo, ilaa iyo from South Africa to New Zealand to Australiana qiiqdeedu ay maalin kasta ka baxayso. Dadkii mas-uuliyaddaa lahaa inuu maanta oo saa u hadlay haddana uu u magacaabo inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ka mid noqdaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana ka muuqata inuusan serious ka ahayn, uusan marnaba doonayn in xal waara laga gaadho labada dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan isleeyahay waxba kama duwanaa wixii hore aanu arki jirnay. Aad iyo aad baana u cambaaraynaynaa in hadallada noocaasi ay ka soo baxaan dad darajooyinka noocaasa gaadhay ama cidi marlabaad ku dayday inuu ka mid noqdo dadka hadallada samaynaya. Ummadda reer Somalilandna aada iyo aad baan uga tacsideynaya hadalkaa ka soo baxay ninka. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu nahay dal qarana oo madax bannaan oo buuxiyey shuruudihii dal lahaan jiray, sameeyey dhammaan wixii aynu ku taagnayna, cagaheenna ayaynu ku taagannahay. Qof iyo cid iyo qof gaaraynu marti uga nahay in dalkeennu hagaago iyo inaynu jiro iyo inaynu joogno iyo inaynu isdifaacno iyo inaynu dal noqonno. Cidaynu u daba fadhinaa ma jirto.